Madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaaye, awooday dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ee sharci kala samayso, dee cidday siisa unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan. Shirakan dad baan meelaha ka maqlaaye, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeyn annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Marka waxaa la rabaa shirkan ay ka tashiga inay ka soo baxdo dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, ixtiraamaan shuruucda. Mar walba qallooc waa jirayaa, laakiin mar kastoo qallooc la arko waxaa la rabaa in la isu yimaado oo la wada hadlo oo la isi saxo. Puntland waxay diyaar u tahay kaalinta ugu aadan dowlad dhiska Soomaaliya inay qaadato, hadday talo tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tahay wax kasta oo abbaarteeda ah oo ku beegan. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno tallaabo kastoo jirta. Waxaan u rajaynayaa shirkan ay ka tashiga ah inay ka soo baxaan go'aanno iftiimin kara rajadii Soomaali qabtay inaysan dhiman oo ay sii socon doonto haddii Ilahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambaysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay u soo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhaxeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof la isugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaara ugu qaadeen ee u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedna uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabannaan u baahanoo nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u nahay.